Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 12-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan Nasaaki waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo jawaab culus ka bixiyey warqadii beesha caalamka, Axmed Madoobe oo ka digay arrin ka dhalan karta qorshaha ay dowladda federaal ka wado, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Mareykanka oo howlgal qorsheysan ka wada degmada Awdheegle iyo deegaana hoostaga, xeer ilaalinta Soomaaliya oo fasaxday 8 mas-uul oo dilwadareed ku eedeysan, Madaxweyne Waare oo shir degdeg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada AMISOM iyo arrimo xasaasi ah uu kala hadlay, iyo dowladda Kenya oo xusulduub ugu jirta xubinnimada golaha ammaanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa jawaab kulal ka bixiyey warqadii beesha caalamka ay u dirtay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa jawaab degdega ka bixiyey warqad uga timid xubnaha beesha caalamka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dhacay ee bishan. Warqadaas oo uu ku saxiixnaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa lagu muujiyay walaac ay ka qabaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka doorashada Jubbaland. Qoraalka James Swan ayaa qeyb ka mid ah lagu yiri: sidee guddiga u xaqiijin karaa in dhammaan musharaxiinta si siman uga wada qeybgeli karaan tartanka? Sida ku xusan qoraalka jawaabta ee guddiga taas oo uu arkay, wuxuu guddigu sheegay inay kalsooni weyn ku qabaan in doorashada ay yeelato sifooyin looga baahnaa ee ah inay si xor iyo xalaal ay ku dhacdo. Geedi socodka doorashada waa mid loo wada dhan yahay, ayaa lagu yiri noqol ka mid ah bayaanka guddiga, iyadoo ay jiraan tabashooyin ka imaanaya musharaxiinta qaarkood. Hadalka guddiga ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka ay shuruud uga dhigtay aqoonsashada natiijada kasoo baxda doorashada in loo maro habraac ay u dejisay. Habraaca ayaa waxaa ugu muhiimsan 3 qodob oo kale ah: in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka diiwaangeliso odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub, in guddi doorasho loo sameeyo kadib doorashadii guddiga baarlamaanka kaasoo diyaarinaya doorashada madaxweynaha cusub, meeshana laga saaro midka haatan shaqeynaya, in doorashada ay ka dhacdo midkood xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada dekada leh ee Kismaayo ama taliska booliiska xarunta Jubbada Hoose. Si kastaba, Jubbaland oo horey u diiday soo jeedinta dowladda federaalka ayaa ku adkeysatay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwa u gaar ah maamulkan oo isagu keliya go'aamin kara. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayoo Jubbaland hogaaminaya tan iyo aasaaskii maamulkiisa 2013-kii ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta, isagoo doonaya in mar saddexaad loo doorto. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa ka digay arrin ka dhalan karta qorshaha ay wado dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa uga digay in dowladda Soomaaliya in faragelinta ay ka wada Jubbaland ay kasii dari doonaan uun xaaladda islamarkaana dhibaato horseedi doonto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka hor sheegay mas-uuliyiin iyo dadweyne kala duwan oo uu salaada Ciidul Adxa kula tukaday xarunta madaxtooyada Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda ay dib ugu soo celinaysa halkii uu ka yimid. Madaxweynaha ayaa marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabada weyn, isagoo u rajeeyay inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale shacabka reer Jubbaland ayuu ugu baaqay in midnimadooda ay adkeeyaan oo ay nabadgelyada kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, isagoo xusay in nabadgelyadu ay cid walba ay ahmiyad gaara u leedahay. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in qof walba uu dantiisa ka hormariyo midda guud oo xukunku uu maalmo kooban yahay, loona baahan yahay in shacabka loo adeego. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inay faragelinta iyo xaaladda abuurka ay waddo uun dan u ahayn shacabka, taas oo mar walba xaaladda uga sii daraysa islamarkaana burbur ku keenaysa dadaaladii muddada dheer soo socday, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Mareykanka ayaa howlgal qorsheysan ka wada degmada Awdheegle iyo deegaana hoostaga. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Shaam oo duleedka ka ah degmada Awdheegle oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in deegaanka Shaam ee dhaca galbeedka inta u dhexeysa Bariire iyo Awdheegle howlgalka ay ka fuliyeen ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalkaasi looga gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ka tirsan. Geesta kalena, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa fasaxday 8 mas-uul oo dilwadareed ku eedeysan.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa fasaxday ugu yaraan 8 qof oo mas-uuliyiin ah, kuwaasoo ku eedeysnaa dembiye isugu jira dilwadareed iyo barakicin dadweyne. Dadkan ayaa dhammaantood ah mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Jubbaland, saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo culusna ku leh deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidamada NISA ee maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo, gudoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, mas-uuliyiin ka tirsan qeybta amniga ee degmada Doolow iyo dhowr qof oo kale. Liiskan dadkan ayaa waxaa loo gudbiyay hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadamka iyo Qaramada Midoobay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ad maxalli oo gobolka ka shaqeysa. Mas-uuliyiintan ku eedeysan tacadiga ka dhana gobolka Gedo ayaa dacwad ka dhana laga furay magaalada Muqdisho markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse tan iyo markaasi marna ma imaanin maxkamadda, iyadoo sidoo kale garsoorka Soomaaliya aysan u yeerin mas-uuliyiintan la eedeeyey. Saraakiil sare oo ku sugan magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, kana tirsan hay-adda Fanol ee ka shaqeysa gobolada Jubbooyinka, ayaa warbaahinta u sheegtay in xeer ilaalinta Soomaaliya ay fasaxday dadkani 8 qof ee ku eedeysan dilwadareed iyo barakicin dad shacab ah. Dilalka ugu badan ayaa ka dhacaya gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaana ugu sii daran degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere, halka qaar kalena ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweyne Waare ayaa shir degdeg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada AMISOM iyo arrimo xasaasi ah uu kala hadlay. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kula qaatay xubno ka tirsan labada gol ee saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulanka oo ahaa isu hambaliyeen munaasabada Ciidul Carafa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maama Canab Axmed Ciise. Inta badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqada adag ee u tala xilligan madaxda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabelle ayaa lagu wargeliyay inay qaadaan tallaabo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii ay ugu fariisan lahayd mid ka mid ah kuraasta guddiga joogtada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo weliba taageero u raadinaysa siday u makin lahayd badda Soomaaliya ay leedahay oo haatan dacwad ka taala maxkamadda cadaaladda ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo horkacaya dadaalada dowladda Kenya ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu la kulmay madaxweyneyaal iyo wakiilo ka socday ilaa iyo 18 dal. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa qarash xoog leh waxay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyadoo malaayiin shilin Kenyaan ay uga baxday 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Kenya oo la kulmay wadamada Bariga Afrika madax ka socotay ayaa ka codsaday in lagu taageero sidii dowladiisa ay uga fariisan lahayd kursiga golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn. Dowladda Kenya ayaa u diyaar garoobaysa inay ka hortimaado go-aanka kasoo bixi kara maxkamadda caalamiga ICJ oo bisha soo socota lagu waday inay ku dhawaaqda natiijada, waxaana horyaala baarlamaanka Kenya mooshin ka dhana dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga hayn dadaalo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahayd dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina beesha Daa'uud ayaa ku heshiin lahaa hal musharax oo la isku raacsan yahay. Geerida duqii magaalada Muqdisho iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan markii laga gudbay tacsidii qarameed, waxaa soo baxday musharaxiin fara badan oo xilkan u taagan. Saddex ka mid ah waxay kasoo jeedaan beesha Daa'uud oo xilkaasi doonaya inay hantaan, hase ahaatee mid walba uu dhinac u ordayo, siyaasiyiin beesha ahna ay taageerayaan. Warar hoose oo warbaahinta ay heshay ayaa xaqiijinayeen saddex musharax oo ku heeba Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, balse kala jufo ah inay xilkaasi xusubduub ugu jiraan, kuwaas oo beesha Daa'uud oo ay ka dhasheen ka dhex abuurtay loolan adag iyo mid walba jufadiisa dhinac u ordayo. Saddexda musharax ee xilkaasi u hanqaltaagaya ee kala ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ahaa gudoomiyihii guddigii doorashada baarlamaanka, xilligana haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca sharciga, islamarkaana aqoon-yahan dhinaca sharciga bartay waaye arag ah, Cumar Cabdilaahi Xasan qurbajoog soo noqday gudoomiyihii degmada Wadajir balse xilkaasi laga qaaday, iyo Cali Gacal Casir oo ah agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Dhammaantood waxay kasoo wada jeedaan beesha uu ka dhashay marxuum Yariisow.
Kulamo gaar ah oo lagu mideynayay musharaxiintaas ayaa guuldareystay kadib markii waxgaradka beesha ay ka dhasheen ay soo jeediyeen inay habboon tahay in hal musharax lagu midoobo, xooggana laysla saaro si loogu guuleysto musharaxiinta kale ee xilkani doonaysa in lagu magacaabo. Tafaraaruq iyo midnimo la-aanta in hal musharax ay isku raacaan ayaa noqotay mid niyijab ku riday waxgaradka beesha oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa tacsida Injineer Yariisow ee madaxda dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay ugu imaanayeen. Hase ahaatee waxaa socda dadaalo lagu mideynayo musharaxiintaasi, inkastoo beesha ay doonaysa in xoogga la saaro aqoon-yahan rugcadda ee Abukaati Cumar Dhagay oo ay u arkaan inuu mudan yahay in xilkan uu qabto, halka Cali Gacal oo loo sheegay inuu xilkiisa agaasinimo dhuuqsado. Cumar Cabdilaahi Xasan isna horey loosoo tijaabiyey oo uusan madaxda dowladda qaarkood taageero ka haysan sababta xilka guddoomiye degmo looga qaadanayo meesha ku jirto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.